Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal iyo sidoo kale dhambaal tacsiye iyo cambaarayn isugu jira. Waxa uuna wax laga xumaado ku tilmaamay ficilka guracan ee ka soconaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxa uu nasiib daro ku tilmaamay dhiigga dadka shacabka ah ee sida macno darada ah u daadanaya. Waxaa eegeynaa qoraalka Farmaajo. Sidoo kale xildhibaanadii ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeday gobollada waqooyi ayaa midba qoraal wiifta ah soo diraya oo warqado ayay baraha bulshada ku baahinayaan oo ay ku cambaareynayaan waxa ka socda Boorama, waxaana mas-uuliyadda ay dusha ka saarayaan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana Cabdiraxmaan xalay uu ciidamada faray inay xeryahooda ay dib ugu laabtaan, laakiin maanta dib ayaa loo soo geliyey magaalada, weliba gumaad xun ayay halkaasi ka wadaan. Waan soo qaadan doonaa. Dadkii shacabka ahaana ee ku dhaqanaa Booramana waxay leeyihiin sidan ila daaw.
Annagu kaadaanu ku dhimanaynaa. Soomaaliya aynu nahay, Soomaaliya jirto, Soomaaliya aynu nahay. Kaabaa ka shaqaynaya aamusade, kaabaa ka shaqaynaya gobolka Awdal. Asanamay calankiina saddexdan goorgalada la taga Hargeysa Burco ha idinku taliyo. Annagu kaabaanu ku dhimanaynaa, kaabaana lagu dhamaanaya.
Weerar baahalnimo ah oo ay maleeshiyo beeleedka Somaliland ku gumaadayaan shacabka ayaa ka soconaya Boorama, sida ay leeyihiin qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo gobollada waqooyi haddana ka soo jeeda. Waxaana ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Somaliland weligoodba ay ku suntanaayeen dhiigyo cabnimo. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in ficiladan baahalnimada ay yihiin kuwa ka baxsan xuquuqda aadanaha oo loo baahan yahay markan in laga garaabo, sidoo kalena jidka wadahadalka uu ku soo laabto hoggaanka ugu sareeya ee Somaliland. Waxayna tilmaamayaan xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya in dhaawacyadii la soo gaarsiin lahaa xarumaha caafimaadka jidgooyo markaasi loo dhiganayo, sidoo kalena goobaha caafimaadka oo ka caagan dagaalka loogu daadanayo dadka shacabka ah oo halkaasi lagu dabiibayo, kadib markii halisyo iyo sidoo kale waxyeelle ay ka soo gaareen waxa ka soconaya Boorama oo banaanbaxyo kuwii ugu adkaa ay ka hadda ka jiraan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dadka reer Awdal ay muddo dheer kusoo hoos jireen nidaam u samaysan awoodtirka, caburinta iyo sidoo kale ka hor istaagga horumarka. Waxaana ay tilmaamayaan xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya in wakhtigan wixii kasii dambeeya ay ka tashan doonaan aayahooda, calanka Cawaale ay harsan doonaan. Waxa ay dhinaca kale leeyihiin 2025 iyada oo la taagan yahay ma la aqbali karo sanduleysi iyo sidoo kale in la isku maquuniyo awood. Waxa ay leeyihiin sidoo kale adduunka ayaan ku dacweynaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale taliskiisa. Waxa ay sheegayaan inaysan aqbalin dulmi, gardaro iyo sidoo kale amar ku taaglayn. Waxa ay sheegayaan inay difaacayaan oo ay ilaalsanayaan jiritaankooda, sharafkooda iyo sidoo kale dhulkooda, ciddii ugu timaadana ay iska dhicinayaan. Warkooda isma saarno. Dowladda Soomaaliya ayay u dirayaan baaq ah in aanay ka gaabin taageeridda iyo sidoo kale garab istaagga shacabka reer Awdal oo hadda dhiigooda uu qubanayo waddooyinka Boorama. Waxa ay sheegayaan xildhibaanada in markaan la kala baranayo dadka ehelka ah ee walaalnimada markaasi ay kaga baahan yihiin iyo dadka kale. Ficilada ka soconaya Boorama ayayna ku tilmaamayaan kuwo wuxuushnimo ah oo taliska Hargeysa uu ku kacayo, sidoo kalena ka baxsan xuquuqul insaanka. Waan eegeynaa, waxaana soo qaadan doonaa qoraallo xasaasi ah iyo qoraalka Farmaajo. Soo dhowow, sidee ayaa u aragtaa waxa ka soconaya Boorama? Maxaase ka fahamsan tahay xeerka Ciise oo la isku hayo, sidoo kalena banaanbaxyada iyo rabshaduhuba ay ka dhasheen? Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo, waxaa jira xaalad qasan oo weliba aada u cakiran, waxayna ka taagan tahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Halkaasina waa la ishor fadhiyaa, weliba ciidamo ee dadka deegaanka ay iska soo dhex saareen oo aada u hubaysan iyo ciidamadii maamulka Somaliland ayaa halkaasi ku wada diriraya. Somaliland waxaa la sheegayaa halkaasi inay kusoo daadguraysay ciidankii ugu badnaa oo weliba aada u hubaysan. Xalay waa laga saaray Amar ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciro ayayna kaga baxeen Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, laakiin dib ayaa loogu soo celiyey maanta, xasuuqa ayayna halkiisa kasii bilaabeen. Taasi ayaana waxaa lagu tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan lahaa ayaa arrintan darteed isku feeray oo isku dilay, weliba waa la kala celin waay. Waxaana ay markaasi iskala daaleen suxul iyo sidoo kale laad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Amiin, iyo sidoo kale xildhibaan Ilka Case ayaa waxa ay markaasi sameeyeen ficil aada markaasi looga naxay, oo baarlamaanka dhexdiisa ayay markaasi hobariska isku dhaheen, weliba sabaaxad ayay isku keeneen. Waxaana la arkayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo aad markaasi loo feeray iyo ninka kale oo isagana dhulka yaalla oo haraanti markaasi lagala daalayo. Xildhibaanadii qaarna ay inta soo kaceen fadhigana kasoo istaageen ay dhexdhexaadinayeen si markaasi xaaladda loo dejiyo, sidoo kalena ee loo kala badbaadiyo labada xildhibaan. Arrintanna waxa ay dhalatay kadib markii xildhibaan Ilka Case uu jeexjeexay, oo waxa uu ka soo jeedaa Hargeysa, warqado mooshin ah oo ay soo diyaariyeen xildhibaanada gobollada waqooyi laga soo doorto, laakiin dhanka Odal ah, kuwaasi oo cambaareynaya waxa ka socda Boorama. Xildhibaanka Ilka Casena waxa uu ku aragti ahaa taliska maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Marka baarlamaankii ayayba maanta ka dhex bilaabatay marka laga yimaado Boorama iyo waxa ka soconaya. Waxaa ka jira Boorama marka waa wax aan loo dulqaadan karin, ishana aan laga laaban karin. Halkaasina waxaa la sheegaya xitaa goobihii ka caaganaa dagaalka oo isbitaalada ay ugu horeeyaan in la isugu daadanayo markan oo wax loo turaya aysan jirin. Haddaba waxaan kula wadaagayaa marka hore, inta aanan waxyaabo kala gudagelin, war saxaafadeed ka soo baxay xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka soo jeeda gobolka Awdal, xildhibaanada gobollada waqooyi ee maamulka Somaliland kuna jira baarlamaanka Soomaaliya. War saxaafadeedkan uu soo saaray luuqad adag ayuu ku qoran yahay, weliba waxa uu baaq xasaasi ah u dirayaa dowladda Soomaaliya, waxa uuna dhiigiyo cabnimo ku tilmaamayaa taliska Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa: "Anigoo ku hadlaya afka shacabka Awdal ee aan ku matalo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ereyada ugu adag ku cambaareynayaa xadgudubyadii foosha xumaa ee taliska Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ka geystay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Weerarka baahalnimada ah ee ay maleeshiya beeleedka Cabdiraxmaan Ciro ku gumaadeen shacabka sida nabadda ah u muujinaya dareenkooda ee Boorama waxa uu tilmaamayaa dhaqanka dhiigyo cabnimada ah ee uu weligii ku suntanaa taliska Somaliland. Ciidanka Somaliland oo u badan maleeshiyo beeleed laga keenay bariga waxa ay toogasho ku dileen shacab si nabad ah u banaanbaxay oo tiradoodu tahay 16 qof, iyagoo dhaawacay tiro ka badan 100 qof. Maleeshiyaadka Somaliland waxa ay weerar ku qaadeen goobaha caafimaadka oo ka caagan dagaalka. Sidoo kale waxa ay jidgooyo u dhigteen dhaawacyadii lasoo gaarsiin lahaa xarumaha caafimaadka. Waa ficilo baahalnimo ah oo ka baxsan xuquuqda aadanaha," ayuu yidhi xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf. "Dadka reer Awdal waxa ay muddo dheer ku hoos jireen nidaam u samaysan awootirka, caburinta iyo sidoo kale ka hor istaagga horumarka ee dadkayga. Waxa keliya ee ay dadkayga reer Awdal dhoorayeen waxa uu ahaa nabadda iyo sidoo kale waxbarashada carruurtooda, laakiin marka jiritaankooda iyo sharafkooda halis galo, ma jirto wax dib loo dhoorto," ayuu yidhi xildhibaanka. Isaga oo qoraalkiisa sii wata waxauu yidhi: "Waxaan u jeedinayaa dadka reer Awdal inay isdifaacaan oo ilaaliyaan jiritaankooda, sharafkooda iyo dhulkooda. Ma aha inaad aqbashaan dulmi, gardarro iyo amar ku taaglayn dambe. Idinka ayaa xaq u leh in aad go'aamisaan masiirkiinna iyo aayihiinna. Ma jirto quwad ka jirta adduunka oo awood u leh in ay idin maquuniso ama idin sandulayso. Waxaa la joogaa 2025, waana xilligii aad iska tuuri lahaydeen heeriyada dulmiga gumaysiga. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa in aynay ka gaabin taageeridda iyo garab istaagga shacabkeeda Awdal oo runtii muddo ahaa ilaaliyayaasha qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Waa in dowladda federaalka Soomaaliya adeegsataa dhammaan awoodaheeda si shacabkeeda Awdal u heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidoo kale waxaan beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ugu baaqaya In ay si dhow ula socdaan xadgudubyada wuxuushnimada ah ee uu taliska Hargeysa kula kacayo shacabka Oda, ayuu ninka kan kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Waana Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidee ay u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Waxaa ka jira Boorama waa la socotaa adigaba, kaama qarsoona. Dhinaca kale ila daawo xildhibaano reer waqooyi ah oo afka furtay maanta, Muqdishona ka hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 20 iyo dhowr xildhibaan oo Soomaaliyeed baa waxay keeneen in laga hadlo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee meyd iyo dhaawacba yaallo. Waxaan u geynay kusimaha madaxweynaha ayaa loo geeyey. Wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynaya golaha. Ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexa lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad la isku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne, kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa in uu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow. Waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaanu u daynay maalintii kursiga yaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baanu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecel leh, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysta dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka. Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo, lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Dhulki dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Waa gartay. Arrinta la isku haysto ka taagan waa Boorama, waa buugga Xer Ciise in la soo bandhigo. Haddii aad tihiin beesha Samaroon, maxaa ku diidan tihiin?
Xaashaa lilaah, annagu ma diidanin buug Xeer Ciise. Inan iyo abtigii baan nahay, dad isdhalay baan nahay, isku degaan baan nahay, meel baan wada degnaa. Annagu ma diidanin xeerkooga iyo waxooga, laakiin baa meesha ku jirta dad raba dadka isdhalay inay isgumaadaan ayaa weerarka nagu wada. Naguma wadaan beesha Ciise, namana soo weerarin. Waxaana weeraraya dadkii isku kaaya dirayay ee dabka isku kaaya hurinaya.
Haddii aad diidaneen ee bandhiga buugga, maxaa keena marka rabshada?
Waryaa, aniga afkayga waxaa ka doondooni ciyaalkiina yaryari. Annagu Soomaalinimaanu u soconaaye, Soomaalinimo noo shaqee, afka ha ii gelin aniga.
Nabigeena ha lagu saliyo, allahuma salli calaa sayyidina wasalam. Waxaa weeye dowladnimada hore u socoto. Ajandaha hadda aan galno oo wasiir ka hadlay, boosta isgaarsiinta, sharcigan sharci loo baahan yahay weeye. Sharciga waxaa weeye runtii aad iyo aad ay maadaama uu dalku u baahan yahay boostooyin adduunka la shaqeeya ee ilaa haddana ay shaqayso dowladnimada iyo boostanimadu. Waxaan soo gowaabinayaa oo ku sii jeedinaya wasaaradda inay hore u socoto, shaqaduna ay si fiican u socoto, xildhibaanadu waxay ku dari lahaayeen ay ku daraan, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim.
Xeerkan aan sirgeysanno, xeerka cyberka Soomaaliyeed waa kii koowaad ee horta taariikhda Soomaalida, waa kii koowaad wey, leanno mawduucan uu ka hadlayo ayaa adduunyada ku cusub. Waana markaad eegto waxa meesha ku qoran, aad buu u yahay arrimo farsamo ama waa highly, highly technical issue wey cyberka markaan ka hadlayno. Luuqadda af Soomaaliga ee ku qoran ee la turjumay, Soomaalidu markii hore cyberkan iyo waxaan de wax nagu cusub weeye. Tarjamaadda ku jirta halkan waxay keenaysaa faham darro aada u weyn markaad akhriyeyso. Waxaan jeclaan lahaa marka meelihii laga soo turjumay ee af Ingiriisiga ahaa ama Carabiga ahaa In la soo raaciyo, laanno ninka turjumaya tarjamada aynu isla garanayno oo hore aynugu taallay ma jirto. Way igu adkaatay wax fara badanoo meesha ku qoran markaan akhriyayey in tarjamaddu ay aada micnaha u fogeynayso. Markaa si aanu aada ugu fahanno xeerkan, waxaan jeclaan lahaa wasiirka ka codsan lahaa versionkii Ingiriisida ahaa ama Carabiga ahaa in muxuu ahaa lagu soo lifaaqo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.